Tiinle waa Axmed Harti. Anigu runtii aad baan uga helay nimankaa Tiinle intay sameeyeen, la-ano Dishiisha oo Mareero dega ayay wafdigooda ku soo darsadeen. Tiinle Dishiisha oo Mareero dega ayay waxay ku soo darsadeen wafdigoodii.
Mareere keliya ma degaan Dishiishe.
Maya, meesha ugu fog baan sheegaya.
Hadaaftimo kale degaan bay kuleeyihiin.
Maya, meel anigu qoys iyo laba qoys iyo meeshay degaan anu ka hadli maayo, degaan qabiil ba ka hadlaya.
Ah, okay, ku soco.
Anu ka hadli maayo. Anaguba adeer Faafan baanu degnaa. Haddii meesha dee 10 qoys iyo 20 qoys iyo 100 qoys iyo meesha ay degaan lagu xisaabtamayo. Waxaa laga hadlaya qabiil.
Buuhoodle miyaadan ka soo gelayn Buuhoodle?
Buuhoodle waa ka soo gelayaa. Buuhoodle waa ka soo gelayaa. Wafdigaasi wuxuu ka mid yahay dee wafdiga SSC Khaatumo.
Ah, sax weeye.
Anigu SSC Khaatumo dee ma kala saarin fiqashadigiisa iyo gaslabihiisa iyo dhulbahantiisa iyo madhibaankiisa iyo gerigiisa iyo anigu ma kala saarin dee SSC waa tan aan ka digayaa oo aan leeyahay Dayaxawd aan ku leeyahay war sida reer Khaatumo dadkaa degan ee isu huwan yihiin ayaa reer Maakhirna isu huwan yihiin ee kala soo socidda ka daaya oo magaca kaleedin Maxamuud Harti, Maxamuud Harti, Maxamuud Harti. Warde reerka shaabad baa ku dhufanaysaan. Waa
Waxaa leedahay ereygu ha noqdo Maakhir.
Waka dayaxow, taasaa odaygu taa odaygu sheegayaa saxa.
Ha, waxa weeye ummadda sida reer Khaatumo siday isu huwan yihiin, Dayaxawdow, waxa wadataa Fiqashini oo Hawiye ah, waxa wadataa Madhibaan, waxa wadataa Ogoslabe ayaa wadataa, waxa wadataa Madhibaan, waxa wada markaa Geri baa wadataa oo maaqaan dee Sool meeshu ka dego ayaa wadataa oo magaca Khaatumo aad huwan tahay oo isu huwan tahay. Marka adeer dee xaq uguma lihid markaa reer Maakhir inaa kala gurgurtid.
Absolutely. Haye, go ahead.
Maya, awoowayaashii oo afka ka hadaya oo xoogaa waa la yar boodayaan mooyaane.
War dayax waa ku
Haye, gooja
Ha, markaa taahayna ka ilaaliya.
Waxay ka dhigan wahodka caydhiinba cunto xumadu waa waxa ka dhigay.
War maxaa dhacay?
Muud galayna qofkaasow.
Wareedha dee naga geli muudde.
Markaa dayaxow.
Gooja Cadde ha dhigo hadalka.
Ha, markaa dayaxow adaa qolka hogaaminaya, waxyaalaha ma garanaysaa xilifta abuuraya ama ma garanaysaa qof u fiirsanayo, adaa qolka hogaaminaya, ka ilaali.
Thank you.
Ha, intaas ayaa kusoo koobayaa, raallina iga ahaada haddii hadalkayga dad qoonsadeenna oo Maduusha iyo ay qoonsadeenna iyo dad kale ay qoonsadeenna, raalli ka ahaada.
Warma duushaa baa ka tagtay nimankii Jibraahiil, xagee kaga tagtay ee Gooja?
Nimanka Jibraahil dee iyagu jirkooda nimanka Jibraahil waxay jirkooda laleeyihiin dee Habar Jeclo iyo Habar Yoonis.
War dadka yaa tuuraya dee niyow dayaxow, qolkaaga baasyaadhin horta ka haya.
Adaa dhacdhacaya adiga kor buu iga
War anu ma dhacaye, waa lay tuurayaa, laba jeer baa lay tuuraya dee, maxaa khaldan garaad markaa?
Waawo, Gooja Cadde si fiican baa u dhigtay, waa kugu raacsanahay anigu arrintaa, aad iyo aad iyo aad baan kugu raacsanahay. Nin weyn oo dee aad u xoog baa tahay, marka waad saxday wixii qaldanaa.
Waay, thank you.
War waa islaamayaa dhammaantiinba, odayaashoo dhan waan salaamayaa, abwaaniinta mid walba halkiisaan ku salaamayaa.
Haa, salaamullah. War yar bay igu soo celin.
Ma dushaa si gaara abwaan.
Haa, salaamullah.
Mireyo, thank you. Ku noqo ninka la yidhaahdo Ibraahim uu kadib xudun bay u dhiiba.
Aad iyo aad. Horta sheekhii ugu weynaabaa saa ka hadlay, hanjabaadii Deni buuna ka hadlay. Sheekhi Ciise Maxamuud, horta muxuu ahaa magaciisa? Sheekh Cabdi Xayi ma la yidhahdaa?
Ina Cabdixayi.
Hanjabaadii shalay buu ka hadlay, ma garad.
Mawadaadkii qurbaha joogay baa.
Wadaadkii qurbaha joogay wuxuu yidhi boqortooyada ha kala kicinin Deniyow, ma garad. Hadal xigmad fogl.
Wallahi waa dhegeystay boqortooyada ma karna.
Bal inoo shida haddaad haysaan.
Waan haya, waan haya.
Ma karna buu yidhi, hana kala kicinin.
Haa, waa oo wallahi sheekh waa sheekh mucjisaa wey.
Jiray wax ka qoriyo gurasho badan. Danigaan anigu aqaanay oo 10 jeer, saddex xabadood haddii lagu rido 10 jeer musqusha geli jiray. Baa tuuto xiranaya, cid u booteynaya, weliba cid kale oo u booteeye.
Ninkii Deni wuxuu u ekaa
Qalafyadii wiilashii yaryaraa oo baqdinta iyo aan shughul ku lahayn ee dagaalka xirfadda qori jiray wax ka qoriyo gurasho badan.
Dhegeysa, waxa lagu yidhi cid kale macnaha fiiri
Danigaan anigu aqaanay oo 10 jeer, Saddex xabadood haddii lagu rido 10 jeer musqusha geli jiray baa tuuto xiranaya, cid u booteynaya, weliba cid kale oo u booteeye. Qalafyadii wiilashii yaryaraa oo baqdinta iyo aan shughul ku lahayn ee dagaalku xirfadooda ahaa buu u dhaaranaya. Adigoo boqorraynu nahay, hayna ceebayn. Saacaddan dhabaqdhabaq iyo orod ma geli karnee, hayna ku taataaban, ku dhibci iyo ku lis walla ku firdhi iyo ku jiid baa ku xigtaa. Maalintaan waxaan maqli jiray shimbiri maalin bay dab qaado, maalintiina gurigii hooyadeeda.
Yo, anuu taladii qarniga ugu fiicnayd baanu arkaa. Ninka barxadda Garowe caawa taagan ee dirays xidhan, dirayska horta ma la isweydiiyey dirayska yuu u xidhay? Ilaan cid dagaal kula jirta. Ya.
Buluq buluq buu xidhaa.
War annagaa yaab arag, war saacaddan bil boqoraynu nahay, dagaal waa isla ognay xaalkiisi. Buluq balaq buluq balaq buluq balaq buluq uu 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 way dhacday, way dhacday, way dhacaysaa, buluq balaq buluq balaq bata
Horta ma duushaayow, maalin ma xusuusataa maalin baarlamaanka Puntland su'aale lagu weydiiyey oo uu mikrofoonkii la cararay oo mikrofoonkii suuqa lagaga soo qaaday?
Ha. Haa.
Iyo maanta way isu ekaadeen.
Shalay buu sidoo kale ahaa, soo niga xalay sheegayay ma tabtii oo kale ayuu shalay ahaa, ma garat?
Wallahi.
Meel aad waxaan uga hela.
Dirays buu soo xidhay. Ha.
Waxaan aad uga helay, wuxuu yidhi wiilashii ku firdhi iyo kulis odhan jiray, hadda waxaa nagu soo baxay wey ku firdhi iyo ku saydh.
Haa, balenbi bay noqonaynaa buu yidhi, macnaha hadday shalay ku maanta ku firdhi baa iman doonta buu yidhi. Niyow, marka horta waa wax la yaab le weeye, waa wax la yaab le. Ninkani anigu nin baa wuxuu yidhi hadda ka hor waatay dee ogaadeenku waxay iska ahaan jireen, moogtahay, dadkan mucjisooyin oo waxay arrimo badan oo waxaan la yidhaahdo maaragtay waa jaajaalayn baa la yidhaahdaa kulli xagga afka Soomaaliga ah. Haddana markaad eegtid inkastoo Soomaalidu ayna fahmin oo mid waxyaaba ogaadeenka loogu tubaraaca ay tahay, haddana xigmad badan baa ku jirta. Labalabay usoo wada saari jireen, sida hadda weriyayaashan meelahan labalabada uga sheekeeyo oo kale. Wuxuu yidhi marka Nuur iyo Aw Yuusuf baa iyagoo wada joogaba habeen oo geelooda la jooga baa baabuur haratirista meesha le ku guraynaya baa hirkaa ka soo muuqday. Markaasuu xaa kale u dhaafay, markii ugu horreysay baabuurtana way ahayd. Markaasuu wuxuu yidhi, Awnuurow, alla moodharku orod weynaa buu yidhi, alla moodharku orod weynaa, hirkaasu hadda buu yidhi kasoo waxa weeyaan cabaadahayay, haddana hadday hirka kaloo kasii cabaad. Wuxuu yidhi awowga ayaa gaal ku dhalay walacada. Aw Yuusuf baan la yaabay buu yidhi caqligiis, Ilaahayga weyne waaxidka caqliga wuxuu kaagaga dhigay qiyaastii, qiyaas xumo, qiyaas xumaa lagu cadaabay buu yidhi. Wareedhe, moodharku hinraaggeedii iyo xajmigeedii iyo xooggeedii orodkaad sheegtay waa leeyahay. Ileen baalkan kada niman ogaadeen ku shaqaystaa la yidhi, ninka yarka ah ee qoriga dabka ah la horroori ee nag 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 un hor le aan daaliga dhulka usii iftiiminaya kaamaad la yaabtid buur orodka waxbaa laga bedelay.
Waa laydhkiisii.
Laydhkiisii weeye. Ninka qoriga dhiyaca ah, ninka qoriga dhiyaca ah la sii horroori dhulka ee dhulka dharaar uga dhigi ee intuu marayaba la maraya kaa meel xaqa siisi kaa aad siisi. Waxaan marka la yaabay anigu Dani lama yaabani. Marka Dani caqli xumadiisa iyo qiyaas xumadiisa walaalle way ka muuqataa, xajmigeedna waa leeyahay. Sababta nin buuran xariif ma aha layidhi, xajmigeed waa leeyahay. Laakiin waxaan la yaabanahay ummadda dhan ee inay ummadda Soomaaliyeed wax ka dhex noqoto oy la tartanta rabtee Deni isku daawanaysa, kuwaasaan la yaabanahay wallahi.
Leydhka la hor ordaya.
Kuwa laydhka la hor orooraya.
Nag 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 nag.
Kuwa hor nagnagle ya, kuwa hor nagnagle, kuwaasaan anigu la yaabanaya.
Odayga Cumar Daacad aaway? Cumar Daacad baa leydhka siday.
War yaa war.
Waay Ibraahim, ma dhamaysaa? Waay.
Diraga.
Waay, ina jeeblow soo dhowow. Axmed Caaqil ku xudunbooy ka dacri cadda kaafi kabacdi siyaasigaas lu dhiibi doonaa inana soo kokooba.
Ha, maya, anigu wax badan ba odhan maayo oo mashquulsanay shaqadan ku jira. Awow, wayna salaamaya dhammaantiinba odayaasha meesha saaran mar labaad. Niyow, dee xaaladdu meesha ay marayso waa laga warhayaa. Maanta wafdi ballaadhan oo reer Maakhire baa soo gaadhay gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Waxa weeye xaaladduna meel fiican bay maraysaa, shirkina waa furmi doonaa. Sida igu maqaala ah, maxaa la yihahdaa, 15-ka bisha, maalinta shirka ugu dambeysa, labada maalmood miyaa mise maalinta ugu dambeysa, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud baa imanaya.
Ra-iisul wasaaraha qudhis wuxuu ka degayaa magaalada Gaalkacyo, wuxuu usii gudbayaa Galdogob. Halkaasu wuxuu dhammaynayaa arrimo Laylkasaha iyo Sacadka ka dhexeeyey oo arrimo xaasxaasi ahaa. Xaalado badan baa socda. Berito waxaa la soo dhaweynayaa wafdi ballaaran oo waxa weeye xaggan iyo gobolada waxa weeye waqooyiga kasoo jeeda, beelaha Dir ah, Dir bay ku matalayaan maamulka. Beeshii maxaa la yidhaahdayey waxaa kow ka ah beeshii Aadan Madoobe oo berito halkaas iyo Werwer laga soo kicitimin doono. Waan u malanayo kolley dayaxow inaad warbixin fiican aad ka hayso xaggan oo maayarkii loo magacaabay shalayto, nimankii la odhan jiray Sacad Yoonis iyo Bohol, iyagana waxa weye wafdidoodii 21 bay soo direen. Berito meelaha 9-ka bay kusoo beegan yihiin magaalada Laasacaanood. Xaaladahaas oo dhan baa socda. Marka dee nimanka waxa weeye Daarood iyo wixii ay gacanta ku wataanba gobolkii Sool baa la isugu imanaya. Xaaladduna meel fiican bay maraysaa. Waxaa la yidhaahdo ninkan kale shalay hadlay la sheegayena, gabay baa waxaa ku jirtay: weligeyba waa caytamaa ceelnimo liqaay lamana cuno ciyiga waa beryo caafimaad ma leh in calaa cashaa tima qarshaan coofka hawlwal. Boqoraynu nahay ma ordi karno. Far hadalka kusoo gaabinaya, boqoraynu nahay ma ordi karne. Hayna waalin, hayna waalin, boqor Deri, hayna waalin, mulaaxo, hayna waalin, walaale caadi iska dhig. Marka iyow dagaal dee nin raga oo hanjabay haddaad aragtid, nin raga ma aha. Waxa weeye waa iska fulay qofku hadduu hanjabo. Qof hanjabay haddaad aragto le waxbaan samaynayaa iyo waxbaa cawaqa xumaa dhacaysa haddaad aragtid. Sayidka laga hayaa daanyeerku meelaanu marin dani ma jexsiis. Dadku waa ehel, waa la wada dhashay, laakiin siyaasad qallafsan iyo bahal xun haddii la isula yimaado, wallaahi boowe barxaddaan jiifaa, boowe barxaddaan jiifaa baa ka dhacaysa. Taasi waa taa. Ta madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo dad badani ay moog yihiin, iyada 15-ka maalinta shirku xidhmayo maalinta ka horeysa buu imanaya. Labadaa cashana shirku fadhiyaya. Maalintuu shirku soo xidhmana, maxaa la yidhahdaa, madaxweynuhu maalinta ku xigta wuu soo duulay, labada cashe ku xigta mise saddex cashe ku xigta Xamar buu kusoo noqonaya. Hawshuna halkaasay ku dhammaatay. Waftidaa ballaaran iyo dadka reer Laascaanood si waftida usoo dhoweeyeen, waftidaa ka timi Maakhir uu hogaaminayo abwaanku hogaaminayo Cabdirashiid, maxaa la yidhaahdayey, aad baan waxa weeye ugu ammaanayaa dadkaas. War ha laysku tashado, ha laysku tashado. Maamulka waqooyi, maxaa la yidhaahdayey, bari aad buu usoo hilaacaya. Marka wayna salaamayaa inoo wada. Ha garaad Cabdirashiid Dheere miyaa ninkani? Waa ninkani Suldaan ha Caddo Gude ayaa lagu xidhay.
Waayahay, horta waa idin salaamayaa, abwaanada guud ahaan waa salaamayaa. Marka xigana waxaan salaamayaa mataqaanaa ama aan xaggooda u kicitimayaa madaxda isugu tagtay gobolka Sool. Hambalyo marka koowaad iyo marka xiga. Marka kalena ummadda waxaan darasiinaya ummadda Soomaaliyeed. Sool waxa weeye waa isku xirka guud ee dalka Soomaaliya weye. Waxa weeye isku xirka guud ee dalka Soomaaliya Sool. Marka kalena waxaan leeyahay, anugu nin reer Puntland aan ahay, anugu nin reer Puntland ah ayaa taageersan horta reer Sool iyo reer Sanaag caawa anaa taageersan, garab iyo gaashaanna waa u ah. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha qarankana sidoo kale iyo Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Labadaa nin waa laba nin oo dheemanay noqdeen. Daarood waxaan leeyahay inta aan mulaaxo ahayn inta kale inay ogaadaan oo mar labaad weliba xilka ay ku soo celiyaan. Waayo annaga waxaa noo muuqata dowladnima noo iftiimaysa, dalkii Soomaaliya oo isku xirmaya noo iftiimaya, ummadda Soomaaliyeed oo dhinac isu raaci rabtaa noo iftiimaysa. Waxaa noo muuqda niyow ifafaale qurux badan oo aan laga soo waaqsan karin ayaa noo muuqda. Waana u hambalyeynayaa ummadda reer Sool 100% waa u hambalyeynayaa, garab iyo gaashaan baana u ah. Anuu nin tanadaa baan ahay. Markaa sidaa u hadlayo waxa weeye nin walbana waxaa layidhi intuu kuu jiro ayaa loo jirsadaa. Puntland ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni xuunshuu noqday, ritigii heryadiisii cunay ayuu noqday. Markaan runta ka hadlo, yuu tuutaha usoo gashtay. Anugu waxaan ku soo qoray labada nin, waxaan ku kala qoray Cabdiqaadir iyo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni, labaan ka kala dhigay labadooda intay soo barbardhigay baan waxaan ku qoray siyaasiga xanaaqsan iyo siyaasiga qoslaya, keebaa shacabka hogaamin kara, keebaase dalka iyo dadka hoggaan fiican u noqon kara.
Warnimayow, intaasaan inigu soo koobayaa. Horta aad baan inii salaamaya, abwaanada halkaa fadhiyana waa salaamayaa. Quruxda iyo mataqaanaa wanaagga iyo mataqaanaa dowladnimada ee kasoo iftiintay ee Sool iyo mataqaanaa iyo Sanaagna aad baan usoo dhaweynayaa. Jira oo jooga, waxaan leeyahay madaxiina kor, waxaan leeyahay isku xirkii guud oo dalka Soomaaliya waa adinka, xuduntii dalka Soomaaliya iyo isu keenidii ummadda Soomaaliyeed waa adinka. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, aad baan iniin soo dhaweynaya, waa idin salaamaya. Waa waqti dambena waa ii tahay.
Aad baad umahadsan tahay saaxiib siyaasiyow. Kaasow wiilka tanade, ninkaas waa nin reer Puntland, especially gobolka Muduga, waa wiilkii Galdogob iska lahaa. Wuxuu hadda gogolxaad u sameynayaa ra-iisul wasaarihii wadanka Xamse Cabdi Barre, weliyullaahi mukaram. Saaxiib, waad mahadsan tahay siyaasi oo aad baan kuu salaamaya. Waxaan ku moori jiraa beriga hore Majeerteen biciidyahan baa wallaahi kuu qabay,